الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waa barnaamijkeennii liibaanta islaamka. Biidni illaahi tacaala waxa uu ku saabsanaan doonaa maanta baabkaynu ka hadlaynaa alislaax bayna annaas, fadliga ku sugan dadka dhexdooda in wanaag laga dhaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, waxyaabaha uu inoo dejiyey dhexdeenna inaynu ku daweyno marka uu yimaado iskhilaaf iyo waxyaabaha la midka ummadda kala kaxaynaya, waxa weeyaan in lagu dhammeeyo islaax iyo wanaag. Baabkaasi waa baab aada muhiim u ah. Mu'miniintu waa dad walaala weeye. Waxaa markaa lagama maarmaana haddii ay walaalihii mu'miniinta ahaa wax soo kala dhex galaan, oo tusaale ahaan oo kale laba qof dhexdooda ay wax soo galaan, laba qof ay wax dhex maraan, amba waxa weeyaan qoys wada nool ay wax dhex maraan, amba bulsho kale oo ka ballaadhan ay wax dhex maraan, waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo jideeyey arrinkaa in lagu afjaro in wanaag iyo isfahan iyo islaax lagu dhammeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: laa khayra fii kathiiri min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. In badan oo dadka shirarkooda ka mida iyo faqooda khayr kuma sugna ilaa kuwa isfaraya sadaqad inay la baxaan mooyaane. Qofkii ummadda isugu yeedhay inay camal aakhira ay qabtaanoo sadaqada, shirkaasi waa shir wanaag baa Alla uu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Aw macruufin, amba kii laysku farayey wadatashigii iyo shirkii laysku farayey wanaag laysku gaadhsiinayey. Aw islaaxin bayna annaas, amba kii ummadda la ysugu yeedhay in dhexdooda lagu heshiisiiyo. Waxaa Ilaahay markaa aayaddaa uu inoogu tilmaamayaa, walaalayaal, khayrkeennu inuu ku jiro midnimada iyo waxa weeyaan wadajirka iyo wixii muranee yimaada inaynu ku dhammayno islaax iyo wanaag. Taas mayn wanaag ku helaynaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddaa wuxuu inoogu tilmaamay in badan oo dadka shirarkooda ka mida, faqa ay samaynayaan ka mida, inuu yahay halaag iyo baadi, ilaa marka laga reebo kii laysku farayey wanaag oo sadaqad lagula baxayey, amba macruuf kale ummadda loogu baahinayey, amba dadka lagu heshiisiinayey. Aayad kale Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamay suluxu inuu ku sugan yahay, amba suluxa inuu ku sugan yahay khayr aada u weyni. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wasulxu khayr. Suluxu waa khayr iyo wanaag weeyi. Oo suluxu wuxuu waxa weeyaan ka fadli badan yahay, ka wanaagsan yahay dheh kala tagga, isnacaybka, kala jeedsadka. Waxyaabahaasoo dhan waxaa ka fiican sulux iyo wanaag in wax lagu dhammeeyo oo ummadda wadajirkooda iyo waxa weeyaan walaaltinimadooda iyo maxabadooda lagu ilaaliyo. Marka haddii uu muran iyo khilaaf uu yimaado, waxaa lagu daweynayaa waa suluxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay. Aayad kale, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inagu faray dhexdeenna haddii muran uu yimaado, khilaaf uu yimaado, inaynu ku daweyno wadatashi iyo sulux inaynu ku daweyno. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: fattaquu llaha wa aslixuu daata baynikum. Ilaahay ka baqda oo cabsi Allaha laydinka helo, dhexdiinnana sulux iyo wanaag ku wanaajiya oo sulux la yimaadaba Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Oo haddii ay wax yimaadaan, waxaa dhexdiinni ku dhammaynaysaan sulux inaad gashaan. Suluxaasi muxuu soo jiidaya? Mawadda. Muxuu meesha ka saaraya? Murankii iyo isnicbaashiyihii ayuu meesha markaa uu ka saaraya.
Aayad kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay suluxu lagama maarmaan mu'miniinta inuu yahay. Maxaa yeele suluxa waxaa lagu ilaalinayaa walaaltinimadii mu'miniinta ayaa lagu ilaalinaya. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu ihi: inama almu'minuuna ikhwa faaslixuu bayna akhawaykum. Mu'miniintu iyaga ayuunbaa walaala ah, waxaanay ku walaaloobeen iimaanka Alle iyo rasuul ay rumeeyeen iyo wixii ay fareen. Haddaba walaalihii mu'miniinta ahaa haddii ay wax dhex yimaadaan, fa aslixuu bayna akhawaykum, sulux iyo heshiis ka dhaliya walaalihiin dhexdooda. Oo haddii laba qof oo walaali ay isqabtaan, intii kale ay isu taagto inay dhexdooda wanaagga ay ku soo celiyaan. Hadday jamaaca ay isqabato, jamaacadaas sulux ka dhex dhaliya. Khilaafkii kasta ee yimaadaba wada hadal iyo waxa weeyaan sulux iyo isu tanaasul ku dhammeeyaba Allah subxaanahu wa tacaala uuna leeyahay. Bal nabigeennu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, suluxa wuxuu rasuulku ku tiriyeyba sadaqadda inuu ka mid yahay. Maalkii aad sadaqadaysanaysaad la baxaysay ajri weyn baa ku sugnaa. Suluxaa qofka uu la imanayana ee walaalihiisa dhexdiisa uu ku heshiisiinayo ee wanaag ummadda uu ku dhex faafinayo, suluxaasina wuxuu ka dhigan yahay qof hantidiisii sadaqadaystay oo kale. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, xadiidka Abi Hurayra nebiga uu ka warinayo, waxaa rasuulkeennu uu leeyahay salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh: kullu sulaama min annaasi calayhi sadaqa, kula yowmin tatlucu fiihi shams yacdilu bayna ithnayni sadaqa. Waxaa nebigu yihi sala allahu calayhi wasalama, xubin kaste oo dadka ka mida sadaqad ayaa ku waabariisanaysa maalin kastoo cadceeddu ay soo baxdo. Maalin walow cadceeddu ay soo baxdaba, qofkii waxaa lagu yeelanaya xubnihii Ilaahay uu ku abuuray sadaqad inuu ka bixiyo. Haddaba waxyaabihii sadaqadaasi u dhigmayey buu nebigu tilmaamay ee xubnahaagii ka gudmayey. Waxaa nebigu uu yidhi: yacdilu bayna ithnayni sadaqa. Laba qof dhexdood oo qofku sulux iyo heshiis uu ka dhaliya waa sadaqad buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laba qofoo muran ka dhexeeyey, ishaystay, isu calool xumaa ayaad u timi, dabeetana wanaag baad dhexdooda ka dhalisay, gacantaad isu saartay, walaaltinimadoodii baad soo celisay, waxaad qaadatay sadaqada aad u weyn, sidaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo tilmaamayo. Marka waxaa lagama maarmaana in cadaaladda aad ku dadaasho markaad walaalo ishaya, amba waxa weeyaan dad qalbiga wax isugu haya, amba dad isnacay aad isu soo dhoweynayso, amba dad dhexdooda ay wax yaallaan, waa in cadaalad qofku ku dadaalo. Haddii cadaaladda aad ku dadaashid oo sulux dhexdooda ku dhammaysid, sadaqad ayay arrinkaasi uu kuu yahay ayaa nabigeenu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam. Waxaa nebigu tilmaamay xubnaha lagu yeeshay sadaqadda wixii kale ka gudayey. Waxaa rasuulku yihi: wayuciinu arajula fii daabbati fayaxmiluhu calayha aw yarfacu lahu calayha mataaca sadaqa. Qofkii walaalka ahayood u kaalmayso, walaalkaagii muslimka aha ood ugu kaalmayso daabadiisii, gaadhigiisii iyo wixii kale uu watay, faraskiisii, dameerkiisii watay wax ku raranayey ayaad ugu kaalmaysay. Markaasaad isagiibaabaad ku xambaartayba daabadii, waad saartayba isagii, waad la riixdayba, sadaqad bay ku tahay buu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Amba isagoo daabadii saaran ayaad alaabtii dhulka ka qaaday ood kor ugu dhiibtay, sadaqada ayaad samaysay, walaalkaa waad u kaalmaysay. Waalkalimatu ayibatu sadaqa. Nebigu wuxuu yihi kelmadda fiicani ee khayrkii iyaduna waa sadaqad. Kolleyba carabkii waad hadlaysaa, kelmadda fiican ku dadaal inaad ku hadasho. Hadalkaagu ha noqdo hadal Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa wax kaaga jaraya oo wanaaga ha noqdo. Kelmadda wanaagsanina waa sadaqad buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wa bikulli khatawatin yamshiiha ila asalaati sadaqa. Sadaqadii xubnaha laga gudayey waxaa ka mida buu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam tallaabo kaste oo qofku uu u qaado xagga salaada, salaada xaggeedii inaad u socoto, masaajidkii ku soo tukato, u tallaabsato, iyaduna waa sadaqad. Xubnihii waxa weeyaan lagu yeeshay sadaqadee Ilaahay uu kugu abuuray Markaasi aad sadaqadii aad ka bixinayso. Wa tumiitu aladaa can ariiqi sadaqa. Waxaa nabigeenu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama, waddada oo wixii ummadda dhibayay aad ka leexisaana waa sadaqad xubnihii kaa gudaysa weeyaan. Albaabadaasoo aad jamciso ayaa xubnahaaga sadaqadii lagu yeelanayo subax walba aad kaga gudi kartaa. Oo waddadii tusaale ahaan xashiishkii yaallay, meeshii yarade waddadu ay ka jabtay oo aad samayso, waxa weeyaan wixii ummadda dhibayey ee waddada dhex yaallay waxaasoo waddada aad ka gurto, waxa weeyaan muxuu ahaayey ciiddii iyo wixii la midka ahaa ee ummadda dhibka u keenayey amba gawaadhida maraysa dhibayey oo aad ka gurtaa, waa sadaqad buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka dadka xataa waddooyinka ka shaqaynaya ee nadiifinaya ee waxa weeyaan samaynaya waxay hayaan camal aad u weyn oo nebigu uu ku tilmaamay inuu camalkaasi uu la mid yahayba maalkii la sadaqadaysanayey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu inoo tilmaamay islaaxa dadka dhexdiisa laga dhaliya inuu markaasi keenayo wanaag dhammaantii inuu keenayo oo ummaddii uu isu soo jiidayo. Saa daraaddeed baa nebigu wuxuu tilmaamayaa xataa haddii qofku been uu ku heshiisiiyo ummaddii in wanaag uu ka helayo. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu leeyahay xadiidka muttafaqa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam can Ummi Kulthuum binti Cuqbat bni Abi Mucayd radia allahu canha rasuulka ay ka warinayso, waxay tidhi: waxaan ka maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo odhanaya: laysa alkadaab aladii yuslixu bayna annaas fayanmi khayran aw yaquulu khayra. Waxa uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, beenaalo ma aha ka dadka dhexdiisa heshiisiinaya. Qofkaasaad u tagtay, markaasaad waxaad tihi hebel iska kaa cafiyey, kamana haysid warka adugu. Kii kalaad u tagtay waxaad tihi isaguna waa iska kaa cafiyey. Maxaad dhexdoodii ka samaysay? Hadal aan jirin baad dhexdooda ka samaysay, laakiin khayr aad ka helayso. Waxaad isugu soo dhoweysay dhexdoodii inaad wanaag ka dhaliso. Kanna waad u qalbi wanaajisay, kanna waad u qalbi wanaajisay. Markaasaa dabeetana sidaa walaaltinimadoodii aad ku soo celisay. Kaasi beenaala maaha buu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kaa khayr buu u sheegaya, hadal khayr buu ka soo naqlinaya, kan kalena hadal khayra buu ka soo naqlinaya. Sidaasuu dabeetana ku heshiisiiyey ummaddii ishaysatay, amba labadii qof ee ishaystay, amba jamicii ishayey. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu markaa rukhseeyey in labada qof dhexdoodii laga dhalin karo arrin aanu midna kugu odhan, laakiin khayra oo ay isugu soo dhowaanayaan. Waa suluxu qiimaha uu leeyahay ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, uu inoo tilmaamaya. Suluxu wuxuu ka mid yahay min almacruuf, wanaagga layna faray inaynu isgaadhsiino oo aynu ka shaqayno. Oo haddaad aragto laba qof oo dhexdooda ay waxyaalaan, amba waxa weeyaan doodii ay ka dhex taagantay, amba murmaya, inaad wanaag ku dhex gashaa waa shay aad u qiimo badan weeyaan. Waxaa ku sugan xadiidka muttafaqa min xadiidi Caaisha radia allaahu canha, waxay leedahay Caaisha, rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu maqlay sawta khusuumin bilbaabi caaliyatin aswaatuhuma, laba nin oo codkoodu aad u sarreeyo oo ishaysta oo qaylinaya buu nebigu maqlay sala allahu calayhi wasalam. Midkood markaa waxbay isku leeyihiin, deyn bay isku leeyihiin. Midkood markaa wuxuu leeyahay: war deynta wax iga da, waar ii naxariiso, waar ii dhibri, ayuu mid leeyahay. Midna wuxuu leeyahay: wallaahi laa afcal, wallaahi baan ku dhaartayna waxba kaa daynaynin buu leeyahay, ma samaynaya waxaase, waxayga isii. Saasuu midna uu leeyahay. Markaa labadii nin codkoodu kor buu u qaadmay ilaa nebigu uu maqlay. Fakharaja calayhimaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayaa dabeetana ku soo baxay. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: ayna almuta'allii cala Allaahi anlaa yafcala almacruuf? Waar mee ka ku dhaaranaya in aanu wanaagga samaynin oo aanu ninkan wax ka daynin oo aanu si dhibirsan aanu wax uga qaadanin? Mee ninka saa ku dhaaranaya? Ileen waa wanaag moogtay inaad qofkii u dhibriso, inaad u dabciso, inaad wax ka yaradayso, waa wanaag. Ka markaa ku dhaaranayo wanaagga inaanu samaynaynin mee? Markaasaa wuxuu ihi: ana yaa rasuul Allah, rasuulkii Ilaahay, waa aniga. Rasuulkii markaa wuxuu ninkii ugu jawaabay: falahu ayu daalika axabba, wixii uu jecel yahay baa nebi Allah u samaynaya.
Nebigu markaa islaax ayuu ku soo dhex galay labadii nina is haystay. Markaasaa wuxuu ihi, war waa wanaagga wax ka daa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waar u dhibriyo sidaa uu dalbanayo waa wanaage, waxa weeyaan u samee. Islaax buu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ka dhex dhaliyey. Marka wixii uu doonaan u samaynayaa buu yidhi, haddii uu doono inaan ka daayo, haddii uu doono markaasi u dhibrintii, wixii markaa u fudud ayaa nebi Alla u samaynaya, ayuu ninku ku jawaabay. Marka haddaad aragto walaalo waxa weeyaan dhexdooda ay waxyaalaan, waxaa kula guduboon inaad wanaagga aad isugu soo dhoweyso oo dhexdooda wanaag aad ka dhaliso oo islaax iyo khayr aad ka dhaliso. Sidaa ayaa qof walba muslima la gudboon. Haddii taa aynu ku wada shaqayno walaalayaal, oo inteenna jaarkii aynu wanaag ku wada noolaano, inteenna magaalo ku wada nooli wanaag aynu ku wada noolaano, inteenna dalka ku wada nooli wanaag aynu ku wada noolaano, wax inaga xumaanaya ma jiraan. Walaaltinimada haddii la adkeeyo, wanaag aakhiro iyo wanaag adduunyo labadaba waynu gaadhaynaa. Marka waa dawada ugu weyn suluxu ee lagu dhammeeyo ee lagu ilaaliyo walaaltinimada. Waxaynu markaa isfaraynaa walaalayaal dhammaanteen inaynu ka shaqayno walaaltinimada waxa soo jiidaya, maxabada ummadda waxa soo jiidaya, wadajirka ummadda waxa soo jiidaya. Dhammaanteen waa inaynu ka fogaano wixii keenaya ummaddu inay isnacdo, inay iskhilaafto, inay waxa weeyaan dhexdooda xumaani ay ka dhacdo, in wanaaggaa ay ku wada sugan yihiin waxa weeyaan lagu waxa weeyaan laysku khilaafo. Waa inaynu arrintaasoo dhan aynu ka digtoonaano. Shareecada islaamku waxay laashay albaab kastoo ummaddu ay ku kala tegayso. Waxay furtay shareecada islaamku albaab kasta oo khayriya oo ummaddu wadajirkooda iyo waxa weeyaan danahooda adduunyo iyo kuwa aakhiraba ay ku wada hormarsanayaan. Tafaruqa shareecada islaamku aad bay ula dagaalantay. Waxaa Ilaahay uu ina amray xadhigga Ilaahay inaan wada haysano. Wixii ummaddu ay isku nacaysa ee tafaruq ku keenaya ee ay ku kala tegaysana inaynu meel uga soo wada jeedsanno. Marka aynu ogaano baabkaas suluxa la yidhaahdo walaalayaal, acmaasha ugu fadliga badan leh ayaa baabkaasi uu ka mid yahay. Qofkii ku camal falaana khayrka iyo wanaagga ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa uu ka mutaysanaya. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaynu weydiisanaynaa in wanaagga uu ina waafajiyo. Rabbi waxaynu ka baryaynaa shar dhammaantii inuu Ilaahay subxaanahu watacaala inaga badbaadiyo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa dembigeenna iyo kii waalidkeenna inuu dhaafo. Rabbi waxaynu su'aalanaynaa amniga iyo iimaanka inuu inoo adkeeyo. Wabillaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.